Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh ee Somali Channel, meel weliba aad naga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa waraysigan doorashadii cusub ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii cusbaa ee baarlamaanka iyo doorashada baarlamaanka. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Kabtan Ciise Yuusuf Afweyne oo loo yaqaan, oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee Soomaaliya waagii kacaanka ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyo Suldaan Axmed Yuusuf Cali Axmed Geni. Ugu horeyn waxaan barnaamijka ku bilaabeynaa, hadduu Rabbi subxaanahu watacaala idmo, Kabtan Ciise Yuusuf oo loo yaqaan Afweyne. Kabtan, habeen wanaagsan marka koowaad. Marka xigtana, sideed u aragtaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya, doorashada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo ka horeeya doorashadii xubnaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah ashraf almursaliin wakhaatimu alambiyaa. Intaas kadib waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa wariyahayga Cabdiraxmaan Abikar iyo raadiyaha Somali General, marti sharafta iyo kaamiristahaba waan idin salaamayaa marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan dabadeed, waxaan marka hore su-aashaadii ka hor halkan uga mahad celinayaa Ilaahayna untay oo na gaarsiiyey inaan maanta halkaan isugu nimaadno, iyo ciidamadii qalabka sida, kuwii hore iyo kuwa dambe Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya iyo kuwii Jamhuuriyaddii kumaalgaarka ahaydba, uuna hogaaminayay madaxweynihii taladii ka dhammaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saraakiisha sare oo ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana ugu hambalyaynayaa meesha ay gaarsiiyeen maanta, Ilaahayna gaarsiiyey, oo ah in magaaladii Muqdisho la yidhaahdo lagu qabto doorasho xaq ah oo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed nin walba uu yimid, mid ka baqayay iyo midaan ka baqaynba, nin walba uu yimid, nin ku hela iyo nin ku qadaba. Bacdee haddaan usoo noqdo intaa kadib su-aashaad su-aashay, maantay Soomaaliya madaxweynihii hore meel wanaagsan buu dhigay iyo ciidamada qalabka sida oo amnigii ka mid yahay. Madaxweynahan cusub awalow horta anigu ma aha ninaan aqoon weyn u leeyahay, oo ninka raggaan ka sugayey doorashadan Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay kula tartamaan, dee nin wareeggii un labaad un baan arkayba anigu aslankaygaba. Wareeggii koowaad markuu dhacay magacii yaan, inkasta oo magaalada Muqdisho meelo badan oo dee jaamacad iyo ciyaalka quudintooda ayay ka mid tahay aan ku arkay madaxweynahan cusub, misena waxaa ii ahayd doorashadiisa kowdaas habeenkaas baa ii ahayd. Waase nin aqoon-yahan ah. Waxaan ka rabnaa waxa weeye baarlamaanka, hogaamiyaha baarlamaanka oo ninaan aada u aqaan ah, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo baarlamaanka cusubna waa u hambalyaynayaa. Haddii ay waxay u yimaadeen hawl qabya, waxaa looga fadhiyaa, waxay ka baxeen ku-meelgaarnimadii oo dowladdii hore waxay wax la qaban weyday inta badan ku-meelgaar bay ahayd, dowlad qalinkeedu socdo ma ahayn. Maanta waxaa looga fadhiyaa dowladdan waxa weeye ama madaxweynaha ummaddu soo dooratay, waayo baarlamaanku wuxuu matalayaa shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan qabaa haddii shacabka Soomaaliyeed, haddaad ii ogolaato, ay maanta wax dooran lahaayeen, waxay dooran lahaayeen, waxaan u malaynayaa ragga hadda aan maanta la dooran oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid yahay. Laakiin intaas waxay soo qaaday oy doorashadaas ku dhacdaa ummadda Soomaaliyeed qabaan, hadday xaq tahay iyo hadday xaq darro tahay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub oo aan ka mid nahay intuu maantay madaxweynaha u yahay Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Waxaa loogu fadhiyaa hawshii khabyada ahayd, mid abni iyo ummadda Soomaaliyeed oon annaga la hadlaynaa maantay ka mid nahay oo qurbada ku nool, say dalkooda iyo dadkooda wax ugu soo noqon lahaayeen. Waxaan ugu fadhinaa siduu nabadgelyada u sugi lahaa oo ciidamadii qalabka siday, khaasatan militarigu, ay ugu soo noqon lahaayeen maskabkii ay kaga jireen adduunka iyo Afrikaba, geeska Afrika. Waxaan kaga fadhinaa inay shaqeeyaan hay-adihii dastuuriga ahaa sida maxkamadihii, isbitaaladii, maaliyaddii, Ayraboorradii, dekadihii, ummadda Soomaaliyeed waa in ay hesho fursadda ay u dooratay madaxweynaha. Waxaan kula talin lahaa intaas markii aan uga baxo su-aasha, waxaan anigu kula talin lahaa madaxweynaha cusub maanta waxaa ku jira gacantiisa ul baa ku jirta. Ushaasu hadday dhacdo waxay dhali doonto Ilaahay baa ku caalima. Sidaa darteed waxaa ku jira ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaas waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta qalinkiisu socdo inuusan ku dooran qabiil ku raaligeli, inuusan ku keenin ra'iisul wasaaraha masiirka ummadda Soomaaliyeed oo midkii dowladdu la shaqayn lahayd asaga la shaqayn lahaa. Waayo madaxweynuhu sidaad og tahay golaha wasiirada ma hogaamiyo, waxaa hogaaminaya prime ministerka. Amarka ka soo baxa madaxweynaha waxaa fulinaya prime ministerka wey. Sidaa darteed waxaan ama ha ahaado weji cusub ama ha ahaado mid hore, horta ninkaas waa in uu noqdo nin lagu doorto sinaan iyo cadaalad, midnimo Soomaaliyeed iyo nin aamina, nin hal adag oo wax qaban karana inuu ku doorto. Saasaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha, waanan salaamaya, waanan ugu hambalyaynaynaa xilka ummadda Soomaaliyeedna. Dee taageeradeeda waad aragtaayoo dee adiga wariyaha ah ayaa nooga fara dhudhuuban oo Cabdiraxmaan ah.
Kabtan Ciise, intaan u laaban Suldaan Axmed Yuusuf ama aan siin microfoonka, dhacdo yar ayaa jirta dhacday kadib markii la doortay madaxweynaha, oo taasi ahayd in lagu salaamay madaxweynaha qarax. Maadaama adiga aad tahay nin sarkaal ah, sideed baad u falanqeynaysaa qaraxaasi? Ulajeedadiisa maxay ahayd? Yacni maxaa loola damacsanaa qaraxaasi? Mise waa fawdadii, waxay ka mid ahayd fawdadii markaas socotay?
Waxa weeye laba wejiba waa leeyahay Cabdiraxmaan, laba wejiba anigu waan u macneeyey. Awaluhu waan ka xumahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ka xun madaxweyne golihii shacabkoo la doortay uu soo doortay dariiquu rabaha ku yaqaano hebel ma aha ama looma dhamma waxay ummaddan reebay wey. Waxaan u arkaa marka koowaad labadaa weji oon anigu u arko, awaluhu inay tahay shirqool ciidamada dhexdooda ka dhacay. Waayo ninka maantay hoteelka tegey madaxweynaha lagu doortay nin fog oo diyaaradu inta soo tuurtay ama saaruuq soo tuuray ma aha. Kolley anigu waxaan ictiqaadsanahay inuu ku jiray meeshaan. Hase ahaatee waxa weeye waxaa looga siraad kori karaa oo madaxweynaha aan looga baahan yahay amniga hala suga aan leenahay ka mid tahayba. Waxaan kale oo rabnaa inuu madaxweynuhu la shaqayn gaara u la yeesho madaxweynihii hore oo talada ka degay. Waxyaalo badan buu ogyahay. Waxaan qabaa nimankan ama ha qarxiyaan ama Al-Shabaab ha noqdaan ama maxaakimtii bay ahaayeen. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ahaa madaxweynihii ama guddoomiyihii Maxaakimul Islaam. Sidaa darteed waxyaalaha aan maalinaan hadlayay ku iri war ugu kaadiyeyna ahayd 4taas sano. Sidaa darteed waxaan aad madaxweynaha ilaa iyo ciidamada amniga uu kala wareegayo inuu la sugo oo ummadda Soomaaliyeed ay sugto madaxweynahooda, ay sugto, aysan ka hortegin, aysan maxay ku waa wixiina reebay.
Suldaan Axmed Yuusuf Cali, Suldaan Axmed Geni, sidaad maqashay kabtanka warkiisa haddaan soo koobno, wuxuu yidhi waxaa ii muuqato isbeddel fiican, waxaa ii muuqato in laga baxay hogaankii kumeel gaarka, Soomaaliyana ay dooratay madaxweyne cusub iyo wejiyaal cusub oo haatan laga rajaynayo inay Soomaaliya iyo ummadaba wax u qabtaan. Adiga ugu horeyn sidaad u aragtaa isbeddelka iyo doorashada?
Marka hore Somali Channel iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda waa salaamaya, gaar ahaan adiga iyo kaamerameenka aad ayaan idin salaamaya. Marka labaad Soomaali weyn meel kastoo ay joogto iyo inta wanaag jeclan salaamaya. Haddaan soo noqdo su-aashaadii, Soomaali waa sax, waxaa ka dhashay isbeddel muuqda aan la dafari karin. Marka waxaan u arkaa isbeddelkaasi mid kii miro dhala inuu noqdaan Ilaah ka rajaynaynaa, maadaama aan aragnay barlamaan si kastaba ha ku yimaado hoggaan wanaagsan ee aan naqaano Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ee nin khibrad u leh, daacad u ah dalkiisa iyo dantiisa, inuu hoggaankii maanta barlamaanka qabtay. Waxaan Noo muuqato in nin maanta quyar socdaa aan dadka siyaasadda aan ku jirin maanta meeshii lagu doorto madaxweyne ah. Marka sidaas darteed waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inuu xilkooda la qaado, noqdaanna kuwii dalka iyo dadka ka saari lahaa dhibaatada. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waa aas-aasihii ama aas-aaskii dowladda Soomaaliya maanta kaan qaadaysa. Soomaalidana waxay tidhaahdaa hal boole ah nirig xalaal ma dhasho. Waxaan ogsoonnahay 20kii sano ee soo dhaafay wixiin soo marnay. Waxaan ogsoonnahay 10kii iyo labadii sano maalinkii Jabuuti ilaa hadda waxaan soo marnay. Waxay ahayd kumeel gaar, waxay ahayd 4.5. Baarlamaankaas waxaa lagu dhisaya xaqdarro, wallow ay kana ka maqneen xaqdarradii ee 4.5 lagu dhisay. Waxaan jeclaan lahay madaxweynaha iyo baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waa dadka maanta masiirka gacanta dalka ku haya, waa dadka ay ka talada ka go'daa. Allah u naxariisto. Waxaan ogsoonnahay madaxweynihii hore ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed inuu baarlamaanka dhowr jeer hoos dhigay oo yidhi mataqaanaa waa in laga saara, haddii xaq la doonaya waa in laga saara baarlamaanka 0.5-ka si aas-aaska uu u wanaagsanaado. Madaxweynaha cusub waxaan ku codsanaynaa iyo ra'iisul baarlamaanka, talada dalka ayay gacantooda ku jirtaa, in marka u hore ee baarlamaankii qaladkiisa saxaan siw Ilaahay tiirkan maanta noogu toosiyo. Baarlamaanka maxay ku saxayaan? Maalan haddaan ka soo qaado kelmadda xaq, Soomaali lagama raysto. Kelmadda xaqa waa xaq in laga hadlaa waa wanaagsan tahay, waayo haddaan xaqa la hadlin maanta waxaa imaanaya sidii waxaan soo aragnoo kale. Baarlamaanka dad baa ku dulman, dad baa mataqaanaa lagu dulmay. Maalan kasoo qabo haddaan beelaha dagaajihuba ee Jareer Weyne marka aan nahay, haddii la yidhaha tirakoob maanta waxaan nahay dadka ugu Soomaaliya maanta ugu badan ama ugu yaraan boqolkiiba dhowr iyo soddon gaaraya. Marka laga soo baxdo degmooyinka, markii la yidhaha deegaan, 26 degmo ayay beelaha Jareer Weyn leeyihiin oo ayaga xaq ul ciidooda ah. Marka taas waxay ku tusaysaa haddii tirkoob 86dii degme ee Siyaad Barre dowladda dhexe ay ogeed markii la xisaabaa la yidhahdo 35% iyo gogo aan qaadanaynaa. Marka sidaa darteed waxaan ka codsan lahay inay hor dhigaan baarlamaanka ee mastawiga iyo masiirka aan ku leenahay. Horta marka hore baarlamaanka ina loogu buuxiyaa soo mid. Tan labaad waxaan ka codsanayaa markii la hela taas inuu Ilaahay hanka ay rabaan ama hanka dowladnimo oo loo qabo maanta inuu ka saaro, sababtoo ah waxaa la yidhi xaqdarray waxay ku dhisan yihiin. Waa sax, Jawaari xaq uu soo baxay, doorasho xaq uu soo baxay, madaxweyne xaq doorasho xaq uu soo baxay, laakiin aas-aaska ayaa xun, aas-aaska ayaa xun. Waayo meeshan waxaa lagu dulmay dadkii Soomaalinimada xafdiyey ee aan dalka iibsanin, aan sun ku daadanin, ee badda iyo beriga aan gadanin. Waxaa lagu dulmay dadkii diinta caqiidada islaamka ah xafdiyey ee aan kufsanin, ee aan xadan, aan qayaanin. Waxaa lagu dulmay dad alla dadkii Soomaalida inteeda badan dhulkiisii ama deegaankiisi lagu qabsaday ee u sabray ee yidhi in Allah maca saabiriin. Waxaan sugaynaa ilaa dowlad xaq ay ka timaado. Maanta waxaan taagannahay barlamaan sharaf leh oo noo yimid meeshii, rag odayaal sharaf leh ee cadaaladda maamul ay yimideen, madaxweyne si sharaf lagu soo doortay. Marka waxaan ka codsanaynaa maanta waa maalintii aan hordhigi lahayn doodeenna iyo dacwadeenna in marka hore mastawi aan ku leenahay horta barlamaankii lagu buuxiyaa, dabadeedna la dhisaa dowladdii iyo wasiiradii si xaq uu Ilaahay xaqa dowladda oola jiro. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynahan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii saanku kheyraha ahay, Soomaali hogaaminayay, Soomaali isu keeni lahay, meel kastoo jirta wanaaggeeda iyo sharafkeeda Soomaaliya isu keeni lahay. Ila shaksi wax ma sameeyo, laakiin bikaraamadiisa uu Ilaahay soo dejiyay ayaa wax kasta ku hagaagi karaan. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu han weynahay raggii lasoo oo doorashada ka qayb galay, madaxda ahay, aqoon-yahanada u badnaay ee aas-aaskaanba sameeyey inuu kusoo bax Xasan Sheekh Maxamed kusoo bax sameeyey, in ay dowladdii gacanta garab qabtaan. Sababtoo ah waxaa jira xamar san ogsoonnahay maanta Soomaaliya waxaa jira dad aan rabin dowladnimo, dad biliraqadan iyo mashaakilka mataqaanaa ku kobcay ee aan maanta wanaag iyo sharaf aan rabin. Sidaas darteed inay dowladdii garabka hayaan, ay walaalkood Xasan la shaqeeyaan, ay bannaanka cidla uga tagin, kana dhiciyaan cadowga iyo dhurwaayiga, si aan dowladdii ay noqotaa dowlad wax ku oola oo ummadda Soomaaliya kusoo diirsataa, maanta sharafkii adduunka iyo kii dalka ay kula hadna dib ugu noqotaan. Waad aragteen Soomaali badiyahay ku dhammaatay, saxaraahay ku dhammaatay, qorbiyaha lagu dhammaaday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon Ilaahay ka rajaynaynaa markasta inay noqotaa dowladdii dowlad caadila, Wanaag iyo ismaqal wax ku maamushaa dalkani, dadkeedana mataqaanaa wanaag ugu talisaa.
Kabtan Ciise, waxaa tahay nin sarkaal hore oo ka tirsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka maadaama tahay nin khibrad u leh arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasaddaba, maxay kula tahay ajendooyinka horyaalo madaxweynaha inuu wax ka qaban doono, ama aad is leedahay adiga ka siyaasi ahaan ama ka sarkaal ahaan inuu arrintaasi ku bilaabo siyaasaddiisa ayaa ila habboon?
Waxaan horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa mid. Mabda'ayankeena maxay idinla tahay isbeddelkan ka dhacay Xamar ayuu yahay maahane, ama maantay wax ka bedela ama wax ku dara. Annagu dad meeshaan u yimid ma ihin. Shaksiyad ahaan waxaan aada iyo aad u ogolay wixii ummadda Soomaaliyeed xal mooday baa xal ah, wixii cadaalad daraana wax laga gaarayaa inaysan jirin, waayo Soomaaliya waa dad si Ilaahay luqad waaxida ka dhigay, diin waaxida ka dhigay, dal waaxida siiyey, isdhalay, isla dhashay. Ma aha kanaa jileeca ama kanaa jareera, maya, meeshaan ma taalo. Waxa yaallaa waxa weeye war Soomaali midnaan. Shalay hadday hortaagnayd ku meelgaarnimo, anuu su-aashaadii usoo noqonayo od iga raalli ahaanaysa Cabdiraxmaanow, maantay dowlad loo dhan yaho ummaddii Soomaaliyeed dooratay oo ku meelgaarkii ka baxday iyo madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusub wey. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa ama aan ka rajaynaynaa de maadaama laga baxay waktigii ku-meelgaarka ahaa iyo maxaa laysugu imaan karaabaa shala warkaanu ku yimi, maadaama laga baxay madaxda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Soomaaliyana waa mid, ninkeedu waa nin, naagtiisuna waa naag, intii Ilaahay uumayna weeye. Meeshaas waxaan rabaa inaan halkii suldaanka oo ah qoladaas baa dulunsan meesha uga saaro. Waxa weeye waa wixii xal la mooday, dowladdii loo socday iyo raadkii loo socdana maantaa la gaaray. Taa intaasaan uga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa su-aashaada. Madaxweynaha waxaa hor yaalla oon ka rabno kowba ah waa amniga qaranka, inuu hay-adihii nabadgelyada oo qaranka oon ku dhisnayn, aan ku dhisnayn Cabdiraxmaan, oo aan ku dhisnayn macnaha ciidan beeleed, aan ku dhisnayn nin jeclaysi, aan ku dhisnayn maxaa reer hebel intee leeyihiin. Ciidankii qarankii Soomaaliyeed sidaan ugu bilaabay ee ka muuqday geeska Afrika iyo caalamkaba, inuu madaxweynuhu marka koowaad waa hay-adda ugu sarreysa waddanka, waa amniga inuu wax ka qabto. Marka labaad waxaan rabnaa inuu isu keeno shacabka Soomaaliyeed, mid badsaday iyo mid loo yareeyey uu simo.
Waa bointigii ka hadlay suldaanka.
Ma faham, uu simo ummaddaas waxay sugaysay intaasoo sano waxay sugaysay weeye. Maantay gacantii ayay ku soo dhacday si looga baxo dhibta, waayo inta qof qof xaqdirayo ama xaqdinayo Ilaahay riladiisa la gaari maayo, raxmadda Ilaahay la gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay is cafisaa. Madaxweynuhu waa in uu u howlgalaa siday isu cafin lahaayeen oo kuwii la dulmiyey iyo kii badsaday si uu miisaankooda u midayn lahaana uu u howlgalo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa inuu soo celiya hay-adihii waddanka. Qurbo nina kuma noolaanayo, sida waxbarashada, caafimaadka. Hay-adihii qaranka Soomaaliyeed waa inay soo noqdaan si qaranku isugu filaado oo dhaqaaluhu ay qaranku dhaqaalo, waayo ciidamo madaxweynuhu ma dhisi karo ama ummadda Soomaaliyeed uma soconayso. Debaddan kala sugayaa mishaarkooda maya. Qaranka Soomaaliyeed, Allah u naxariisto madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ku dhisay iskaa wax u qabso, in Soomaalidu qabsato waxeeda. Ciidamadu waxaan garanayaa horinba maalin in meesha gurigii la dhisayo lagu dari jiray oo dhagaxa wax ka daldalayeen sarkaal xigeenka wata iyo ciidamada iyo sarkaalkooda, horin kaamila in loo soo bixin jiraan ogna. Ceelasha matoorada marka la qodayo, rigaga iskaa wax qabsa in lagu dhiso dhulka. Wuxuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaan dhihi karaa Waan qaldannay, inaan toosinno waan heli karnay maalintaa in la toosiyo ee aan la israacin. Maanta waad aragtaa dalkii iyo dadkii iyo ciiddii baa raacay iyo diintii midna. Waayo waad arkaysaa maanta waraabihii kii anoo yar oo xoolaha ilaaliya ee cuni tegey in la leeyahay hala cunoba waxyaa ama kaag ah oo waa xalaal ah bayba nagu noqotay ama kaag bay nagu noqotay. Marka wax ka haray ma jiro madaxweynahaas. Maanta waxaa hor yaalla madaxweynuhu inuu soo celiya kow amniga, kala dambayntii. Ninka ku dhashay burburkii waa xoogaabay. War orod waxaanaad xukunkaana kugu dhacay maba yeelayo maanta. Waa in la baro wey, la baro dhaqan celin rasmi ah ayaa ummadda Soomaaliyeed rabtaa meelay joogtaba.
Kabtan Ciise.
Haybaddii dowladnimadana nin yaqaana oo ku dhashay oo ummadda waxeedii wax ku soo bartay weeye madaxweynuhu.
Marka adiga ma waxaad is leedahay in siyaasadda iyo xoogga dalka ciidamada in lagala saaro, yani hay'ad joogto inay noqoto ciidamada dowladda, siyaasaddana yani nin yani qof
Waxbarashadii baan rabnaa. Ha, nacam, ay noqoto siday shalay ahayd. Askarigu waa ka madax bannaan yahay siyaasadda aslan.
Kabtan Ciise.
Laakiin hadda yani waayihii lasoo dhaafay sidaan u jeednay ciidamadii sida adiga sheegtaba yani qabiil ahaan ayaa loo adeegsanayay ama dana gaar ah. Marka adiga misleeda waxaan waa laga bixi doonaa waqti dhow?
Nacam billahi, midda loogu fadhiya madaxweynaha wey. Shalay ku meel gaar bay ahayd, ummad Soomaaliyeed ha laysu keenay ahayd.
Haye.
Maadaama ay maantay dowlad rasmi ahoo Soomaaliyeed oo adduunku ixtiraamsan yahay, xorriyad lagu soo doortay, Soomaalinimo lagu soo doortay, baarlamaan Soomaaliyeed soo doortay, weliba ninka baarlamaanka maanta ka madaxda Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu og yahay dowladdu sharafta iyo haybadda iyo wadanku dowladu waxay tahay, nin og baa haya maanta madaxa ugu sarreeya oo baarlamaanka. Hay-adda sharci dejintana weeye, dowladdu kama maaranto hay-adda sharci dejinta. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha leeyahay waxa weeye horta marka hore in difaaca dalka iyo siyaasaddu laba noqdaan, markaas la dhiso amniga, amniga waddanku gacanta soo galo. Siyaasadda waa siyaasad, ciidamadu waxay ka madax bannaan yihiin dabandaabyada dalka iyo dadka, waxay ka madax bannaan yihiin in qof ku shaqaysto.
Intaan suldaankan u laaban, adiga mis leedahay madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, inuu maaragtay jidka wax badan uu soo dhaafay, yani wax badan inuu qabtay, amniga ahaato, meelo badan dowladda hadda haysato, magaalada Muqdisho dhammaan yani ciidamada dowladda faraheeda ku jirto. Marka adiga mis leedahay madaxweynahan cusub yani hoosha way u fududahay?
Nacam billaah, waxaad ku garan kartaa madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed, anigu nin aad iyo aad u salaamayaana waanan jeclahay. Waxaad garan kartaa madaxtooyaday ka dhacaysay, habeenba meel baa lagaga wareegay, shaqaalaha madaxtooyada ku dhammaanayay madfaca hoobiyaha hoostooda laga soo rido.
Suurid.
Sidaa darteed wuxuu qabtay jid weyn uu asalaaxiyey oo maantay anigu dadkii ku taliyay aan ka mid ahaa in loo daayo afartaa sano.
Suldaan Axmed, sidaad maqashay kabtanka wuxuu yiray saddex shay ayaa hortaalo madaxweynaha: amniga, nabadda iyo horumarinta bulshada, iyo in lagala saaro siyaasadda iyo gaashaandhigga.
Sax. Waa sax.
Marka adiga ka suldaan ahaan su-aashaada ahayd in maaragtay 4.5 kan la joojiyo ama in maaragtay dad dulman ayaa jiro ama dad xaqooda aan la siinin, waa siduu ku sheegay kabtanka.
Haa.
Wuxuu ku yidhi hadda dowlad ku meel gaara lama joogo, nabadeyntii oo madaxweynahan uu qaban doono ayaa laga yaabaa wax waliba in lagu xaliyo. Kusoo dhawo.
Walaalkay Ciise waa runtiis. Marka hore shalay meel loo dacwado iyo meel laga dacwado mabay jirinbo, laakiin heerka aan sugayna maanta inaan xaqa loo sheegto waa maanta meeshan aad ku hayno wey. Walaalkay Ciise, midaan ku diidanahay, waxaan ku diidanahay oo harkiis aan ku dhaliilayaa, waxbaa la soo qabtay, qolyihii baxay waxbaa ay soo qabteen. Aniga waxaan aaminsanahay qolyihii baxay inay 70 sano dib inoo celiyaan.
Sida kugu celiyaan, maadaama caasimadii oo dhan ciidamada dowladda faraay ugu jirto, Shabeellaha Hoose, meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan, yani xaafadihii amni ka jiro, wadankii maaragtay isbedel yani muuqdo, suldaan adigoo raalli ah oo ka muuqdo. Marka sideed warkiis ku dhaliilaysaa, maxaana caddeema haysaa?
Okay, waxaan ku dhalilayaa, waxaan caddeemahayaa shalay maalinkii dowladdii hore la bedelaayay Al-Shabaab ma joogin Xamar. Kow, Soomaaliyana maa joogin. Waxaan ogsoonnahay Baydhabo ilaa Xamar ninka barlamaanteerka inuu socday, Kismaayo Xamar ilaa Beledweyne inuu soo socdaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay shirkii nabadeynta Soomaaliya, salaadiinta Soomaaliya ee Xamar lagu qabtay, in gobolladooda in dad laga keenay oo Cali Mahdi hogaaminaya, gobol walba iyo deegaan walba oo cid kasta ka timid. Waxaan ogsoonnahay maantana kii la qabtana inuu ahay gobollada dhexe laga yimid ilaa iyo Gada, dadkii joogan ay kasoo wareegteen, Kenya kasoo wareegteen, aan Afgooy iyo Bacda u dhow Xamar aan laga imaan karin. Xagga amniga marka kaga hadlo, Afgooy iyo Xamar aan laga imaan, markaan laga imaan, Juhur aan laga imaan, Kismaayo aan laga imaanin, ya markas aan laga imaanin. Hase ahaatee showhaad la dhigo liiri salaadiintiya gobollada laga keenay. Maxama waan ku raacnay, nin walba ninkii Xamar u joogaa matalaya, laakiin in oon sidii shalay ay ahayd oon gobollada aan laga imaanin. Kow, maxaan marka ku leeyahay 70 sano dibna loo celiyey Soomaaliya. Maanta waxaa jiri jiray waagii gumaysiga boolis Ingiriis ayaa joogi jiray Talyaanigii ka hor. Waxaa ka mid ah, Allah naxariisto, Iida Aamiin, Baydhabo joogi jiray, Xamar oo joogi jiray, Beledweyne oo joogi jiray. Maanta waxaan stationkeena Xamar waxaa jooga nin Ugandees oo boolis ah, askari ma aha, military ma aha. Military waxaa laga yaabaa war ciidan kaal hub ila dhig, kaal wax ila samee in la yidhaahdo oo la kaalmays. Laakiin markuu boolis, nin boolis oo yimid station, saldhigaaga boolis oo yimid, waa la iska garan karaa cid walba. Adduunka waxaa lasu yeertaa qobaraa loo yeeraa, military loo yeertaa, laakiin boolis markii lasu yeertay rugaa karnaa waxay tahay. Tan labaad, ninka barlamaanteeriga ee Xamar jooga, ninka dowladda u shaqeeya Siinaa degan, gurigiisa ma aado. Yaan been lasu sheegin, ma aado gurigiisii. Xamar waxaan ku sugaynaa nabad, Ilaahay nabadda adoo keeno. Okay, war saddexda dowlad, saddexda masiirka dowladda ka soo baxna ugu horreysay waa dadka tagay Garow 1 iyo Garow 2 ay yidhi taqaanaa, waa in lagu saleeyaa 0.5 sidii ayagoo 4 sano dib u socono xukunka haysanayo kale. Alxamdulilah, ka Ilaahay fadligiis ma dhicin, xukunka waa lagala wareegay. Waxaan tusaalahan kusoo qaadanaya gobolka Banaadir. Banaadir aa la yidhaha, gobolka Banaadir waxaan dad la yidhaha reer Xamaraa jira ee Xamar ku abtirsadaa. Nin walba deegaankiisa inuu ku abtirsadaa wanaagsan. 16 degmo uu leeyahay Mudug iyo Galguduud waa laga keenay. Ma reer Xamaraa la waay? Ninkii Xamar ku dhashay mayaa la waay? Waa dowlad diini ah la leeyahay, waa dowlad cadaalad la leeyahay. Waxaa dadkii Banaadiriga ahaa ama Balcad ama Juhur ama deganaay aaway, ama Afgooye deganaay aaway, ee Banaadir deganaay aaway? Tobanka degmo Xamar yaa maamula, yaa mas'uulka ah? Aaw dadkii reer Xamarka aaway? Aaw dadkii Banaadiriga aaway? Yaa runtaa la sheego, waxayna dhegtay dowladda ka soo baxnay, Ilaaha la jirtaa. Okay, barlamaanka maanta waxaan Ilaahay ku shukriynaa waxay ka dhacay waan ogsoonnahay, qaabkii ku dhismay waan ogsoonnahay, wax kastaa ku dhismaano. Annaga todobadii xibnood oo dirsan beesheenna laba mo inta kale mataqaana waa la bedelay. Waxay ku dhacday arrimo musuqmaasuq, waxba kama qabno annaga, mana caaradno mana ka hortagno, laakiin waxaan leenahay intii wax laga gaarayso. Alxamdulilah, bifadlillaah, nin aqoon-yahan ee Soomaali ee xalaala ee nadiif ah ayaa baarlamaanka. Waxaan kaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad baarlamaanka nidaam u yeeshaa, aysan dhicin sidii baarlamaankii shaloo kale fii iyo foori iyo wow aysan dhicin. Inkastoo ogsoonnahay boqolkiiba dhowr iyo lixdan inay tahay dad aqoon-yahan ah, inaad laga ilaaliyo shuruucda baarlamaanka marka hore la toosiyo. Sababta waxaan ognahay baarlamaanada caalamka iyo keenay shalay oo ninku markuu hadla shaksi wow laga daba foori jiray in horta taa dhicin. Marka labaad, in barlamaankii iyo dowladda isku xirmaan. Waxaan ogsoonnahay barlamaankii hore soo dhaafnay maalinkii ay joojiyeen shirkii ahaay baddii la iibsaday, ay joojiyeen bad la iibsan kara ma laha, Siyaad Barre sixirka dambe jirta markii la yiri barlamaankii baa laga taqollosay. Yaan been loosu sheegin, yaa ka taqollosay dadka masiirka dowladda ugu sarreeya kama taqollosay. Barlamaankii Soomaaliya oo jira 550 ah calaagam la yiri, yaa waxa la yeelay roadmap la sameeyey ilaa halka ay kusoo gaareen. Aawa cadaaladii? Aawa barlamaanka? Maxaa loo soo dhisay? Aasaaskiisa maxuu ahay? Waxay isqabsadeen ra'iisul wasaare, meeqa ra'iisul wasaare isqabsadeen iyo dowladdii. Waxaa Soomaaliya waxay tiraa hal booli ah mirig xalaal ma dhasho. Intaan waxaa keenay marka hore aasaaska xal ma rabno, xaq ma rabno, xalaan rabnaa keentay. Marka midda ku doonayna waxay tahay, war maanta xaqii hala raadiyo. Waxaan haysanaa waqtigaan haysanaa, dalkeenaan joognaa, dhibaato kasta ha jirto, laakiin xaqa hala raadiyo, wanaag hala raadiyo si ummaddii laisugu dheeli karo, si nin walba maaragtay loo raaligeliyo. Maanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan iyo ra'iisul baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay isu keenaan Soomaali, nin walba madaxa u salaaxaan, yidhaaheen maxaad tabanaysaa, maxaad rabtaa, u baahan tahay. Ummad lama daraji karo, ummad lama baahi tiri karo. Haddana nin walba Mustawiga iyo masiirka uu leeyahay dowladda laga siiyo. Midda labaad waxa waaye, Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inay noqdaan saanku qeere oo dadkii dalka iyo dadka hogaaminayay ee isku soo jiida inay noqdaan. Marka warkii waxaan kusoo koobi lahay, maanta waxaa loo baahan yahay Xamar fiiri, ciidamada Xamar jiraan la sheegaya maanta waxay ku dhisan yihiin qabiil. Haddii si ku dhisneen, haddii la yidhaha war maanta yaa isugu yimaada Dhagax Tuur, Soomaali 10,000 oo ciidanaa la heli lahay. Dhadhaab iyo kan meesha la Kaakuma haddii la yidhaha war yaa Soomaali hay ciidan u baahan nahay, ciidan Soomaali la heli lahay. Boosaas ama Hargeysa la yidhaha war yaa ciidan Soomaali aan rabnaa, waa la heli lahay. Dhalinyaro Soomaali isku waxaa dhacday in la yidhaha sargaal kasta ciidan keenso, wasiir walba ciidan keenso. Aaw ciidanka Xamar jooga? Ogsoonnahay Madiina ciid beela haysta, meel walba Xamar ka tagto ciid beela haysataa. Ummadiyaan been loo sheegin, idoo runta loo sheeg wax imaanaya ma laha. Waxaan ka codsanaynaa ragga saraakiisha sare ee Soomaaliya waan ogsoonnahay waa rag nadiifa ee saraakiil askariga sidiisaba ceeb ma keeno, laakiin waa lagu shaqaysanaya maanta inay ciidan Soomaalida xalaal ah raadiyaan ay ku raadiyaan xaruntaas ku raadiyaan. Tan labaad, waxaad arkaysaa in janaal wato Soomaaliya alif lama jiro maanta, xerag lama jiro, xidig lama jiro, nin walba aaw nidaamkii, aaw kala dambayntii.
Laakiin Suldaan, haddaan kaa dhexgal, waxa anaga aan ka hadlayna hadda waa in isbeddel yimid, yani isbeddelkan la rajeynaya maaragta waxaas adiga aad tabanaysid ama waxaad aad u aragtay yani in qalad yahay, yani in lagu saxo. Teeda kale, ciidamada adiga aad sheegtay, Ugandeeska ha noqdaan ama Kenyaatiga ama Itoobiyaanka meesha ku jiro, sharci ayay ku yimaadeen dalka, keligoodana iskama soo gelin, dagaalna kuma imaan, yani dowlad Soomaali u yeeratay, waxaana laga ansixiyey United Nationka. Mana aha Soomaaliya dowladdii ugu horeysa oo ciidan shisheeye la geeyo sida amniga u sugaan.
Walaal Cabdiraxmaan, xalaashi xaraanta hore kala jeedaa. Ciidamada jooga Kenya Kismaayo joogaa beel iyaa keensatay, dowlad ma keensatay. Ra'iisul madaxweynaha maalintii la su'aalo wuxuu warna uma hayna yidhi idaacadda
Waa ka noqday, laakiin markii dambe
ka noqda. Madaxweynihii adduunka oo dalka ugu sarreeyay waa inuu yidhahdo war uma hayo, haddana uu yidhahdo mataqaanaa raalli aan ka nahay. Ciidamada jooga Balad Weyne waad maqlayseen, idaacadahay wada duuban tahay. Nimaa yidhi anaa keystay, beelaa keensatay, weliba qabiil dhamoodahay shakhsiyaadaa keystay, dowladdu way ku raacday. Booliiska Ogaandeeska Xamar kuma Xamar jooga, haa sax, beesha caalamka keentay, laakiin Kismaayo iyo Beledweyne waxaa keystay beelaa keystay.
Adiga ma kula tahay beel inay ciidamo dowlad ay soo wadan karaan, keeni karaan, beel aan meel yani meelba taagnayn ama meelba saarneen, inay dowladdan oo heybad leh Kenya ama Ethiopia ay soo wadi karaan?
Waxaa kaaga dil mid Axmara ka mid ah, haddii dad dabadhilif ay jiraan ee wadanka inuu ixtiraal yahay la dareemohaya, waxaa la dareemaya in baddii iyo beriga la gatay, waxaana la dareemohaya mataqaan la sheegaya in la gatay Jubbooyinka. Okay, beelaa keensatay Beledweyne, idaacadda waa tahay, waad ii duuban tahay inay yidhahdeen shakhsiyaadku ay ku faaneen mataqaana annagaa keensanay. Gobollada dhexe ragga sheega tun aljamac jiraan waxay yidhahdeen Itoobiyaanka annagaa keensanay, annagaa walaalihin annagaa keensanay. Marka dowladdii ma aha waxay dowlad kan waad ogeed markii la joogay Baydhabo ee maxkamadii ay joogeen, dowladdii markii dhinac kasta laga soo weeraray ee 7 kilomitir soo jirtay, barlamaankii dowladdu way tashatay, barlamaankii aa fariistay. Waxaa maxaa xal ah? Barlamaanka wuxuu go'aamiyey in ciidamada Etoobiya ay ka caawiyaan, ka saaraan. Waa ciidamada Etoobiya soo galeen kaasoo kale ha, laakiin ciidamada Xamar jooga ama kuwa jooga Baydhabo ama kuwa jooga Balweyne, barlamaan ayaa go'aamayay. Barlamaankii did waa kan laga taqolsan, barlamaan uma baahna la yidhi.
Wixii isbedelay oonu annagu meesha u safariisanay iyo waxyaalaha suldaanku isagoo mahadsan u tirsanaya waa kala labo. Awalow annagu horta aslankayaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Soomaaliya marka laga hadlayo ma alaa annaga halkaan taagan. Ma u malaynayaa suldaanku mitaal hadda anigu inaan meesha aan joogo oo Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, waxaan ku joogaa rag debadaha jiro oo walaala iyo waalidba u ahay. Geed walba intii gubtaa horta waa hoostaa lahay, suldaanku ha fahmo. Midda labaad waxa weeye waxqabadka ama wixii la soo qabtay. Soomaalidu waxay tiraahdaa sadar muuqdaa waa su-aal mudoona. Sheekh Shariif wixii uu qabtay iyo ragga la shaqaynaya wix kasta oo danu ku qasabtay ha sameeyaan.
Bointiga wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif wuxuu qabtay male, ciidamo beelo keensadeen oo dalka joogaan ayaa qabteen.
Kuwaas kuwii uu baabi'iyoo la diriiray bayba ahaayeen maxaakimul islaam, kuwii lagula diriiray, hogaamiyeyaashii qablayaashii dagaalkay ahayd. Sheekh Shariif wuxuu ku soo baxay baaba ahaydba horta asagu. Marka ma aha nin Soomaaliyeed oo inta ciidamo dibadda u diray, soo tababaray, keenay, maanta ay shaqaynayaanna Sheekh Shariif ka hor ma jirin.
Waddankaana rag buu u kala googo'naa maanta.
Ciise waxaa ku yidhi ciidan qaran ee qaran ee Soomaaliyeed ee askari qaran miyaa jira?
Ma
Mase ciidan oo la yidhaha sarkaal walba cid kale ama wasiir walba cid kale la yidhaha ama
Suldaan, fursadda sii ka jawaabo, fursadda sii insha Allah waan ku siin doonaa insha Allah.
waxaan rabaa waxa weeye marka horta marka koowaad inuu u fahmo suldaanku nin daad qaaday xumbo cuskay baa leh. Sheekh Shariif meeshuu madaxweynaha ka noqday kuwaa uga horreeyey ayagoon wax raada uga tegin iyo wax kursiga uga teginna ka tegin. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa laga arkaa wax madaxtooyada maanta kaga tegey kursigu uu Sheekh Shariif ku fariistay ninkii kaga tegey waa lagu xisay oo waa lagu maamuusay, geeridiisana waa lagu maamuusay, noloshiisana waa lagu maamuusay. Yeman dagaalku markuu ka dhacay Cabdullahi Yuusuf waxay ka wareejiyey oo u wareejiyey Imaaraadka Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Waxa weeye waxaa la rabaa horta sideeda war waddankan waddan burburay wey, amnigiisu burburay wey, ciidamadii qalabka sideen burburay wey, ciidamadii annagaan meesha aniga fadhiyaa ka mid a milyan aad taqaaniin intaas gaashaanla sare Axmedey wuxuu ahaa warshadii kabista ciidamada qalabka sida ninkii haystay injineer Axmed wey, jidduu ila jooga, xaalad buu ila degan yahay.
Dibadaha jooga
Horta bal marka koowaad anigu waxay ila tahay in loogu mahad celiyo ninkii naftiisa inta qadimay iyo intii la qadimtay waxay qabteen oo muuqda. Baarlamaan iyo dowlad baa isbedeshay baa suldaanku qiran yahay, soo ma? Xaggee fadhiisteen horta? Nin saleelaa sunjiida sidii shalay hoobiyaha loogu waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggii la tarinayay oo Generaal Diini iyo Generaal Dhagabadan ay ka mid yihiin, sidii loogu waday haddii ay inta loo jilib dhigo ciidamo loo keensado kuwo adduunka oo adduunka waa la caawiya, waad og tahay meel walba ay ciidamadu joogaan. Sidaa darteed dhayd bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin. Markay Soomaaliya isku filaato madaxweynaha cusub oo maantay baa laga baxay kumeelgaarnimadii, waqti aanu dhaliilna lama gaarin, looma dhaar weli kursigii kuma fadhiisan si toos ah, xilkii iyo ciidamadii iyo waxay yihiin lama wareegin. Horta marka koowaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogta oo suldaanku kowga yahay suga. Tan labaad waa cadaaladda bilowgeedii baan leeyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu qabtay haddaad inkirtaan, kanu berrita wuxuu qabtay ma adeecaysa. Sababtaa waxa weeye war Sheekh Shariif waa tii lagu shiray, odayaal baa la isugu keenay, aqoon-yahan baa isugu yimid. Waxaad og tihiin oo ninna aan maanta ka qarsoonayn dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre ugu sarreeyey soo maaha, golihii sare oo kacaankana isaga ugu sarreeyey soo maaha, kuu dhalay baa maanta doorasho ka galay Xamar, Maslax Maxamed Siyaad Barraa ka galay.
oo markii Shariifkana markii la dooranayo uu ku helay vote aad u sareeyo aan la filanayn markaas.
Dimuqraadiyad maaha. Bood aada u sarreey aan laga filanayn. Bal ogowey war wuxuu qofku qabtay
Laakiinse pointiga adiga aad ka leexanaysid waa pointiga ciidamada shisheeye. Wuxuu ku leeyahay waa ciidamo gumaysta ah, waa ciidamo beela keensanaa.
waxa weeye waa sax ciidamo shisheeye weye, laakiin maxaa keenay? Waxaa keenay laba calaamo. Qodobka koowaad waxa weeye ciidamadii qarankii Soomaaliyeed oo la burburay dalka iyo dadka, iyo amnigii oon maanta annaga uu naga saaran yahay hubkii ciidamadeedu u baahnaayeen wax kasta ha ku yimaadaan, waxaa naga saaran cunaqabatayn. Dowladdan baase kaga baxaynaa insha Allah. Suldaanku ha sugo bal inay sii joogaan kuwaan iyo inaan annagu meeshaan sii joogno, ha sugo bal horta. Laakiin maalintii hore dantaa qasbayso hubka ay hayaan ciidamadan UNISOM adiga laguma ogolayn, dhaqaalaha ay iyagu maanta ku baxayaa adiga laguma ogolayn, waayo dal iyo dad burburay qabaa'il isku haystaa la dhex keenay. Madaxweynihii laftiisa waxaa laga waardiyeynayay ayaga laftoodii, askartii lafteedaa laga waardiyeynayay, qabiilku ka dhashaa laga waardiyeynayay. Soomaali waa is ogtahay waxba. Sidaa darteed ciidamadan dawo loo keenay ummadda maantana looga baxay ku meelgaarkii wey, dhaydna leh oo wakti leh. Waktigaad ciidamadii hadda madaxweynaha cusub, baarlamaanka cusub, ummadda Soomaaliyeed oo bislaatay, waxaad arkaysay gobollada waqooyi oo maanta dowlad gaar u taagana baa looga hambalyeynaya, laga taageeray. Soomaaliya meelay joogtaba waa mid, Soomaaliya meeshay joogtaba waa isku ruux. Soomaaliya dhibka adigu aad sheeganaysaa mid walba gurigiisa iyo golihiisa ku haya. Sidaa darteed ciidamadan yuu u arkin suldaanku inay yihiin Wax ayagu dadka gumaysanaya ma aha. Jabuuti oo Jabuuti ah laga keenay hiil qaran baa la yidhaahdaa. Qarankay u hiilinaya maantuu yimi, aan wada sugno, aanu wax ka dhisno, aan taageerno dhaqaalo haddii ragga hayaa ha ku bixiyaan. Dowladduna sidaan sheegay ha soo celiso xooggii dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka mamnuuc ah in nin ku shaqaysto, in nin gaar u sheegto, in nin wuxuu kaloo soo hadal qaaday suldaanku, wuxuu yidhi war Janan aawa darajadii dhexe weyn, darajada dhexe ciidamadii ku qaadan lahaa haddaa la aasaasayba. Annagii haddaan noqonayna, kuwii kale hadday noqon doonaan imaanayaan, wixii ka nool kuwaan ha yimaadeen, wixii kalena dalkaaga iyo dadkaaga ha lagugu tababaro ciidamada, darajadaadii markaasaad helaysaa. Waxaa soo haray hadda xalowba mooday janankaan aad arkaysid ha laysaga aamusiyo kuwa ahoon naqaanaa ku jira. Sug dowladdaadii iyo isbeddelkii aad sugaysay hadduu kuu yimid. Shacabka Soomaaliyeedna duca iyo deeqba ha ugu daraan, hana la taageero madaxweynahana. Tan koowaadoo u taallaa ah ciidamada qalabka sida, khaasatan militariga, inuu si gaara u dhiso, nabad sugidda sidoodii u dhiso, nimanka la yidhaahdo buliiska sidoodii u dhiso, waxyaalaha ku jirana uu ka saaro. Waayo ashaamud baa jiray lagu soo dabaalayay dalka iyo dadka. Nabadgelyada yaroo maanta la haysto oo min Kismaayo albaabkeeda iyo Beledweyne iyo gobollada dhexe ilaa caasimadii taagan, hoteelada laga dhisayo waad aragtay, xeebtii Jubba, Liido, adduunka state lama inkiri karo. Qofku wuxuu marka qofkan wax muuqda inkiraa, wuxuu dhalana waa inkiraya. Waxaan leeyahay marka suldaanku horta ha u ixtiraamo ciidamadaana, ha u arko in kuwiisii oo jabay beddelkoodii ay yihiin. Hiil qaran baa ka mid ah oo ciidamada Jabuutiya hiil qaran, u fiirsa kelmadda hiil qaran, uguma dhimanayaan bilaash, waxay ugu dhimanayaan dal Afrikaana, dal burburay, walaalahood gacantoodii midigoo go'day, kuwaas oo kalea ku jira. Sidaa darteed inta kuwaagii aad ka dhisanaysa maanta fursaddaa ku dhisan lahayd hesha, maantaad hubkaagii soo celin kartaa, maanta kaagii kaa maqnaa, diyaaradahaagii iyo maraakiibtaadii iyo adduunkii adiga kaa maqnaa aad helaysaa. Sugo bon 1.4 kan wadnaha kaa hayaan wax jiraba ma aha.
Kabtan, dowladihii hore waxaa lagu tuhmi jiray inay ay duruus ka soo qaataan ama inay war ka maqlaan Ethiopia, Kenya, Kampala, Uganda aan dhaho. Marka dowladdan hadda cusub oo madaxweyne uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha nin maaragtay Ethiopia agtooda caanka ah ama Uganda caanka ah. Waa nin macalin jaamacadeed sidaan wada garanayno, iyo sidaan ogsoonahay jamciyadda ama xisbiga nabadda iyo Iyo horumarinta ayaan filayaa.
Dimuqraadiyadda.
Marka ma kula tahay isagana maaragtay caqabaadkaas oo kale ama tuhunkaas oo kale inuu ku dhici doono? Haddaan usoo laabto qaraxii, Al-Shabaab ayaa qiratay sida la sheegay warbaahinta iyo inay kusoo qoreen Twitterka inay ayaga ay ka dambeeyeen. Tay waa tahay ninkan weligiisaba lama shaqeynin siyaasad ama lama shaqeynin Uganda ama Ethiopia. Marka sideed u aragta adiga arrinkaasi? Ma isagana ma sugi doonaa tuhumadaas oo kale?
Waxa weeye waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxa weeye salaad walba saacaddeedaa la tukadaa, waqtigeedaa la tukanaya. Awaluhu siyaasaddaanu rag kaga horreeyey iyo rag la taliyayaala iyo rag khubaro ah oo cilmi leh ayaa jooga. Asna waa nin cilmi leh, nin cilmi lahuna ciyaar ma ah. Xisbigii nabadda ama horumarinta ummadda maskaxdu ku keenaa ku jirta laftiisa. Tan labaad wuxuu haystaa oo garab taagan dowlado iyo madaxweyneyaal badan oo danaynaya danta Soomaaliya. Waayo Geeska Afrika haddaan nabadu ka dhalan, wax nabad la yidhaha dowlad u seexanaysaa ma jirto. Danto ayaga toodaha ku jirta in dalka Soomaaliya uu soo garab istaago adduunka. Waxaa soo haray Etoobiya. Etoobiya waxaan u arkaa maalintan 77-dii anugu biladaha ku qaadanayay iyo maanta waa kala labo. Shalay markii Mingiste Xayla Maaram xagga xukumay, madaxweyne Maxamed Siyaad Barnaane inta xukumay, 77-kiina dagaalkii la qaaday, markaas iyo maanta Etoobiya iyo Soomaaliya labay noqdeen. Soomaaliya waxay noqotay dal burburay, Itoobiyana dal siyaasadiisii Inta baaba'day, isbeddel ku dhacay, misana maanta iyadoo taagan mar labaad siyaasaddeedii baaba'aysa wey.
Aan jirin.
Collectionku marka waxay imaanaysaa inay isgarabsadaan bay ku qasbayiin, waayo hoggaankii dergiga oo ka horreeyey oo dalka Soomaaliya wax ku bartay oo aqoonta u lahaa waa dhintay. Kan la bedeli isbedeli doono waxaa haddana ugu jirtaa in ay labadoodu derisnimada iyo inay Geeska Afrika ka wada tirsan yihiin, jiiraan yihiin, walaala yihiin, qolo walba diinteeda ha aaminsanaato, laakiin danta Etoobiya waxay ku jirtaa Soomaaliya, Soomaaliyana Etoobiya ku jirtaa. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo derisnimada iyo danta khaaska ee gobolka iyo midda gaar ahaaneed oo Soomaaliya.
Ugu dambeyn, maxaad la dardaarmaysaa madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed?
Marka koowaad wuu ducaynaya, waxaan leeyahay towfiiqda Allah waafajiyo, danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkana Allah waafajiyo. Waxaan kale oo kala dardaarmaya madaxweynaha, waxaa lumiyey Soomaaliya oo meeshuu dhigay waa qabiilo. Horta qabiil ha ka fogaado, qabiil inuu ka fogaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaan kula talinayaa, waayo qabiilku indhaha aan aragnay iyo nafta aan leenahu noo yeelay, adigu ku xigaa inuu ka fogaado baan kula talinayaa. Qodobka koowaad madaxweynaha. Ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay wixii shalay god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doonteen moog. Waxay kuwii ku dhaceen oo baarlamaankii Soomaaliyeed markay shalay dowlad Farmaajo ka madaxyo socota ku dhegeen ayaa Ilaahay wuxuu ku soo saaray in awooddii lagu wareejiyo madaxweynaha kaleya, ayagii oo tuuranna waxay jiraan aysan noqon. Oon maanta nin baarlamaan oo inta kursi laga bedelay kii bedelay ku fariistay miyaa jira? Maya, ma jiro. Madaxweyne ra-iisul baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa oo sharci fulinta, waxaan rabaa in ay ilaaliyaan qaanuunka dawliga ah, kan dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan kale oo baarlamaanka ka codsan lahaa oon kulana talinaya inay dib ugu noqdaan dastuurka maanta yaalla oo qabyada weeye ummadda Soomaaliyeed looga ansixiyey. Kuwii maantay waa jiraa iyo ma jira dhihi lahaana adinka weeye. Waxaan doonayaa waxyaalaha kullidka shareecada Islaamka, diinta Islaamka iyo dalka iyo dadkayga, waayo dalkayaga iyo dadkaygu xaduud bay leeyihin. Baddu xaduud bay leedahay, biriguna xaduud buu leeyahay. Gobollo gumaysi ku maqano ha jiraan, laakiin badda Soomaaliya waxay ku caddahay dastuurkii kan ka horreeyey, xorriyaddeedii maanta ilaa maanta. Sidaa darteed ha ka fiirsadaan waxa ka dhimana, ha ka dhammaystirtaan kuwii hore oo laga tegey oo baarlamaankii hore oo Soomaaliya iyo ilaa iyo dowladdii 21-kii Oktoobar wixii ka dhimana ha dhammaystiraan. Waxaana leeyahay madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamaya, waa u hambalyaynayaa, misana inuu soo dhisa ciidamo taya leh, qaran, hay-adihii nabadgelyada oo qaran, oon qabiile ahayn, oon qoys ahayn, inuu soo dhiso say dalka iyo dadka iyo diinta u anfacaan. Asagana berrito waxaa loo dhibay waa 4 sano wey, afartii qabyadii oo u taalla suunan uga teginna uu ummadda Soomaaliyeed midnimo ku raaligeliyo oo uusan ku raaligelin qoys iyo qabiil. Intaasaan kula talin lahaa, waana salaamantii.
Ugu dambaystii, horta Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo marka hore. Marka labaad, madaxweynaha cusub iyo ra-iisul baarlamaanka, gaar ahaan madaxweynaha, waxaan kula talin lahaa aniga uguna ducaynaa in uusan fududaanin, degdegin, xabad iyo qorna uusan isticmaalin. Soomaaliya siduu isugu keeni lahay falkeeda u galaa. Kow, maanta waxaa la sheegaa dalka inay haysato qolo la yidhaha Al-Shabaab, dhinac ka haystaan, dhinacna ay dowladda haysato. Waxaan qabaa in Al-Shabaab inay yihiin Soomaali, dowladdana ay tahay Soomaali, xag iyo xag wiilka dhimanaya inay yihiin Soomaali. Inuu u fidiyaa gacan ee uu soo dhaweeya, uu la xaalamaa, uu yidhaahdo bal soo dhawaa, si dhiig dambe iyo macaar dambe soo dhicin. Shabaab qolada la yidhahdo inuu soo dhaweeya, uu gogol u dhigaa, ee nin walbo ninkii hogaam warka maqlayaan oo dhaga duleelaan inuu u diraa.
Si uusan dhiig Soomaaliyeed u dhicin, dhiig dambe Soomaaliyeed sida u daadanin, ee mashaakilka Soomaaliya oo meesha uga kaada, si loo gaaro horumar iyo barwaaqo, Soomaalina ay mashaakil iyo xabad dambe ay markasta u dhicin, nabad lagu soo dabaalaa. Taas waa kuwa, waa tii Al-Shabaab. Tan kale, waxaa madaxweynaha ugu ducaynaa kulana talinaya in uu cid walba oo Soomaali ah uusan ka didin, uu carab jilciya, sameeya hay-adihii qaranka ee ugu weyn, ugu muhiimsan nabad sugidda. Nabad sugidda markuu Al-Shabaab gacanta ku qabsada oo ay Al-Shabaab soo xeroodaan, waxaan maleynayaa inay mataqaana Soomaaliya ay mashaakilkeeda dhammaan doono. Cidduu magacaabaayo ee ra'iisul wasaaraha ah inay ku jiraan raggan cusub ee waxa la soo dhisay hadda ee dowladda, raggii madaxa rabay ee dibadda ka yimid ee jeclaa inay Soomaaliya wax u qabtaan ku qabtaan, inuu soo dhawaysto si Soomaaliya maanta fikradda ka maqan, ra'yiga ka maqan oo walaalkiis kale oo uga qaato ama ra'yi kale loogu biiriyo, aysan hadal walaa hadal kastaba u dhaga nuglaada. Marka waxaan leenahay Ilaahay hala qaado, Ilaahay kii Soomaali barwaaqaynayo isku day Allah ka dhigo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Kabtan Ciise Yuusuf oo la yaqaano Afweyne, ka mid ah saraakiishii hore ee Soomaaliya, iyo Suldaan Axmed Yuusuf Cali Axmed Gani, ka mid ah aqoon-yahanada ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ee magaalada Jidda. Inta ka horeysa, Cabdiraxmaan Abubakar.